Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Kusoo dhowaada wararkeenna. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a ciidamada Ahlu Sunna oo weerar madaafiica ku qaaday ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ee weerarka ku ah Guriceel. Abaabul dagaalkii ugu dambeeyey oo ka socda magaaladaasi ayaad warkeena ku daawan doontaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo ka hadlay heshiiskii uu kala dhex dhigay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble, xilli heshiiskaasi ay ka falceliyeen siyaasiyiin iyo xildhibaano. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo diiday in weerar lagu qaado magaalada Guriceel iyo ciidamada Ahlu Sunna, xilli Madaxweyne Qoorqoor uu isna doonayo in Ahlu Sunna xoog looga saaro deegaanada Galmudug. AMISOM oo shaacisay tallaabo ay ka qaadayso askarta Uganda ee dadka shacabka ah ku dilay Golweyn. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna. Waa Jimco, taariikhda ay ku beegan tahay 22-ka Oktoobar 2021-ka. Like saar muuqaalkan una share garee asxaabtaada. Sidoo kale subscribe saar YouTube-keenna adigoo furanaya gambaleelka. Haddaad aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reebto, waan kaaga mahadcelinayaa. U diyaargarooba qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Waa hagaag, haddii aynu ku horayno, ciidamada Ahlu Sunna Wal Jameeca ee gacanta ku haya magaalada Guriceel ayaa maanta madaafiic ku garaacay fariisimo ay ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug ka samaysteen meel u dhow magaaladaasi. Dadka degan magaalada Guriceel ayaa sheegay inay maqleen dhawaqa tiro madaafiic ah oo ay ciidamada Ahlu Sunna ku rideen fariisimaha ciidamada weerarka ku soo ah magaalada, gaar ahaan kuwa dhanka jihada waqooyi, inkastoo aan weli la ogaan haddii ay khasaaro ka dhasheen. Madaafiicda ay ciidamada Ahlu Sunna rideen ayaa ku soo aadaysa xilli ay fashilmeen dhammaan dadaaladii lagu doonayey in lagu joojiyo dagaalka ku wajahan magaaladaasi. Labada dhinac weli kama hadlin tallaabada ay qaaday Ahlu Sunna, waxaana weli magaalada Guriceel ka socda barakac ay samaynayaan dadka shacabka ah oo ka cabsi qaba in dushooda lagu kor dagaalamo, islamarkaana ay waxyeelo ka soo gaarto. Sidoo kalena waxaa xirmay inta badan ganacsigii magaalada. Ciidamada dowladda ayaa fariisimo ka samaystay ilaa saddex aag oo u dhow magaalada Guriceel, halka ciidamada Ahlu Sunna ay dhufeysyo adag ka samaysteen bannaanka iyo gudaha magaalada. Sheekh Maxamed Shaakir oo saxaafadda kula hadlay magaalada Guriceel ayaa ciidamada dowladda uga digay inay ka qayb galaan dagaalka lagu hayo Ahlu Sunna Wal Jameeca, taasi beddelkeedana ay xooggooda isugu geeyaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Dhinaca kale, iyadoo madaxtooyada Galmudug toddobaadkii hore amar ku bixisay in la weeraro xoogaga Ahlu Sunna ee la wareegay gacan ku-haynta magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, ayaynaan haddana ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug gaarin magaaladaasi. Kumaandooska Gorgor, guutada 15aad ee qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka iyo nabadsugidda Galmudug ayaa maalmihii ugu dambeysay ku sii siqayay magaaladaasi. Ciidamada kuwii dhinaca waqooyi kaga sii siqayay Guriceel ayaa ku sugan deegaanka Godwiil oo qiyaastii 15 kilomitir dhinaca waqooyi bari kaga beegan magaaladaasi. Maamulka Galmudug iyo taliska ciidanka xoogga dalka ayaan ka hadlin waxaa ciidamada ka hortaagan inay gaaraan xaruntii hore ee Ahlu Sunnada gobollada dhexe. Hase yeeshee, xog aan helnay ayaa sheegaysa in howlgalka lagu weerarayo Guriceel ay ka hor yimaadeen laba caqabad oo dartood weerarka loo qaadila'yahay. Caqabadda koowaad ayaa ah in ciidamada dowladda ay ku kala qaybsameen weerarka magaalada Guriceel, iyadoona guutada 15aad ee taliska qaybta 21aad ay ku jiraan xoogagii Ahlu Sunna ee ay xukuumaddii Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre qaramaysay bishii Julaay ee sanadkii 2019-kii. Caqabadda labaad ayaa ah in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka hor yimid in ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay weeraraan Guriceel, waana sababtaasi baa la leeyahay midda ciidamada ka hortaagan inay gudaha u galaan magaaladaasi. Rooble ayaa lagu waramay inuu doonayo in xal nabadeed laga gaaro xiisadda u dhexaysa Galmudug iyo Ahlu Sunna, xalkaasi oo ah midka ay sidoo kale ku baaqayaan odayaasha beesha degta Guriceel iyo Dhuusamareeb. Xiisadda ka jirta gobolka ayaa dadkii magaalada deganaa ku qasabtay inay guryahooda ka baxaan, kuwaa oo xaalado adag ku wajahaya duleedyada magaaladaasi, iyadoona ay isa soo tarayaan baaqyada loo jeedinayo labada dhinac. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa ka hadlay heshiiskii ay gaareen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Injineer Maxamed Xuseen Rooble.
Laftagareen ayaa sheegay in si buuxda loo soo afjaray khilaafkii muddada ka dhexeeyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, kaasoo ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Laftagareen oo garwadeen ka ahaa wadahadallada labada mas-uul ayaa sheegay in si kalsooni leh oo wanaag ku jiro lagu dhammeeyey khilaafka kadib dadaal dheer iyo isku dayo badan oo ay sameeyeen. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa u mahadceliyey madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble oo uu sheegay inay tanaasul muujiyeen, wuxuuna sheegay in dadka Soomaaliyeed ay welwel ka qabaan khilaafka madaxda. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in dhammaan madaxda dalka ay wada shaqayn doonaan, ayna meesha ka baxday kala aragtiduwanaantii jirtay, haatanna la gudagelayo howlaha doorashooyinka. Qodobada ay ku heshiiyeen madaxweyne Farmaajo iyo Rooble ayaa kala ahaa: 1, ayada oo la tixgelinayo dib u dhaca ku yimid jadwalka doorashooyinka, ayaa madaxda waxay isku raaceen in la dardargeliyo howlaha doorashooyinka, waxayna ugu baaqeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ku bilaabaan isbuucyada soo socda doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. 2, in si dhow ay u wada shaqeeyaan hay-adaha amnigu, iyaga oo xooga saaraya adkaynta amniga iyo xasiloonida guud ee dalka xilligan xasaasiga ah ee dalku ku jiro doorashooyinka, lana xoojiyo la dagaalanka Al-Shabaab. 3, in wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur uu sii wato shaqadiisa wasaaradda amniga si waafaqsan dastuurka. 4, in Jenaraal Bashiir Goobe oo uu ra-iisul wasaare Rooble horay ugu magacaabay taliyaha NISA loo magacaabo wasiiru dowle, hase ahaatee lama sheegin wasaaradda. 5, madaxda ayaa isku raacay in Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Farey uu ahaado kusimaha taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA inta madaxweynuhu uu soo marsiinayo ra-iisul wasaaraha taliye iyo taliye ku-xigeen, kadibna lasii marsiinayo golaha wasiirada si madaxweynuhu ugu soo saaro digreeto. Iyo qodobka lixaad, madaxda ayaa isku raacay in kiiska Ikraan Tahliil Faarax loo daayo hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka, waxaana la faray hay-adaha amnigu in ay gacan ku siiyaan. Dhanka kale, siyaasiyiin dhowr ah ayaa ka hadlay heshiiska ay Villa Soomaaliya ku gaareen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble ee lagu xaliyey khilaafkii u dhexeeyey. Qodobada heshiiska ayaa waxaa ka muuqda inuu tanaasulay ra-iisul wasaare Rooble, isaga oo oggolaaday in meesha laga saaro taliyihii hay-adda NISA ee uu magacaabay oo ahayd xudunta khilaafka labada mas-uul. Inta badan siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaan weli ka hadlin aragtidooda ku aadan heshiiska, hase yeeshee waxaa ka hadlay dhowr xildhibaan iyo musharax madaxweyne Cabdikariin Guuleed. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi: meel wanaagsan ayaa la dhigay heshiiska, waana mudan yahay in la bogaadiyo. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen waa ku mahadsan yahay inuu ku guulaystay dhammaynta kala aragtiduwanaantii madaxda qaranka ka dhex jirtay. Xildhibaan Maxamed Abtidoon: waxaan bogaadinayaa heshiiska madaxda qaranka ay ka gaareen khilaafkii ragaadiyey howlihii qaranka. Waxaan uga mahadcelinayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen guusha uu ka gaaray heshiisiinta madaxda qaranka, waxaana tallaabadan ka baranaynaa in mas-uulkii daacad iyo dhexdhexaad ka ah xal u helidda khilaafka jira inuu Allaah ku guuleynayo. Cabdikariin Xuseen Guuleed: waa soo dhoweynayaa heshiiska ay madaxda dowladda ka gaareen khilaafkii siyaasadeed ee intii muddo ahba dhexdooda ka jiray. Waxaan u arkaa in isfahamkaasi iyo heshiiskaasi uu qayb weyn ka qaadan doono dadejinta doorashooyinka qaranka si dalka uu uga baxo firaaqa dastuuriga ah ee uu ku jiray. Weli wararkeenna ayaa daawanaysaan. War ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa lagu sheegay in la maxkamadeynayo ciidanka Uganda ee toddobada ruux ee rayidka ah ku dilay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose 10-ka Agosto ee sanadkan. AMISOM ayaa xaqiijisay in guddi ay u xil saartay kiiskan uu soo gunaanuday baaristooda oo ay ku ogaadeen in dilkaasi ay ka dambeeyeen ciidamada Uganda. Nasiib daro ayuu howlgalku ku tilmaamay in askartan xidhan dareyska Midowga Afrika dilaan dad rayida. Sidaasi darteeda AMISOM waxay qaadanaysaa mas-uuliyadda buuxda ee falkan oo ay geysteen ciidamada AMISOM, waxayna la xisaabtami doontaa ciidanka falka geystay si loo xaqiijiyo in cadaaladda loo adeego, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay AMISOM. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in dowladda Uganda oo ay ka soo jeedaan ciidamada falka geystay ay leedahay maxkamad.
Loogu talagalay in la saaro askarta dembiyada sameeya, waxayna ballan qaaday in askartaasi lagu maxkamadeeyo gudaha Soomaaliya. Ugu dambeyn, AMISOM ayaa ugu baaqday dowladda Uganda inay si deg dega xiriir ula samayso qoysaska ay ka soo jeedaan dadkii la laalayey, si ay magdhow u siiso ulana qaybsato murugada ka dhalatay falkii ay geysteen ciidamada Uganda ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Go'aanka ka soo baxay AMISOM ayaa ku soo aadayo xilli ehelada dadkii la laayay ay dalbanayaan inay helaan cadaalad. Waa hagaag daawadayaal, waanaga intaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Oad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Intaa ku kulmi doono wararkeenna soo socda, nabadgelyo.